Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Xasano, waad mahadsan tahay. Waxaana jeclaan lahaa hal arin horta in laisla qeexo, aan isla garanno. Waxaad og tahay sideedaba xarig iyo qafaal laba arrin oo kala duwan weeye. Xarigu sida salaadoo kale arkaan buu leeyahay qofka marka la xiraayo. Aniga la ima xirin, waa la i qafaalay. Maxaan saas u leeyahay? San hadda u sheegay, salaada markaad tukanayso weysaa lagaa rabaa, faatixa in akhrisaa lagaa rabaa, arkaantaas ay leedahay. Nin oday ah oo mas-uula marka la xiraayana shuruudo loo maray leedahay. Haddii marka sharciga meel kasta oo sharciga ka tirsan lagu tuntay, oo qofka xafiiskiisa inta layska soo kaxaysanayo oo waaranti aan loo goyn, siday maxkamaddaba ka qirteen iyaguba, oo sharciga dawliga oo qore oranaya nin agaasimo guud ah ama madax sare ah marka la xiraayo waa inuu amraa ama madaxweynuhu ama ra-iisul wasaaruhu. Laakiin nin xidigla inta se kaa yimaado soo ciidan wata se kaa kaxaysto, shuruucdii dhammaana mid aan laga dhowrin sida maxkamaddaba laga sheegay, waxaan u arkaa inaysan taasu xarig ahayn, ay tahay qafaal.
Waayahay, marka maxaad u malaynaysaa, ama qafaal dheh ama xarig dheh, kolleba xabsiga dhexe ayaa lagu geeyey oo aad ku xirnayd. Maxaad u malaynaysaa in markaasi lagu xiray?
Xasano, horta runta markaan kuu sheego, markii laga tago arrimo badan oo taagtaagnaa dalka kan, runta markaan kuu sheego, caafimaad ka ahaado meel kasta ahaada, dad baa haysta. Waxaana u arkaa dadka maanta Soomaaliya markaad fiiriso dal aan wanaagba laga rabin. Intaan la gaarin sababtii rasmiga ahaydoo markii la ii qafaalay, markaan intaana gaarin, waxaan jeclahay inaan kuu sheego wasaaradda caafimaadku arrimo muhiim ah oo qaran iyo gacanta kula jirtay. Waxaa ka mid ah soo celinta isbitaallada, waxaa ka mid ah sharciga meheldayaasha, waxaa ka mid ah daawooyinka bugta ah ama been abuurka ah dalka in laga qabto. Waxaasoo dhan dad baa haysta oo milyaneera ku noqday. Dad baa waxay ku mahmaan, gaalada waxay tidhaahdaa, ninkii roob baryey, ninkii Ilaahay roob ka baryey, dhiiqana inaan la socotaa ku talagalo. Marka ayadoo taasuba ay taagan tahay oo ina ay jirtay isqaqabad tiro badan oo wasaaradda iyo xafiiska ra wasaaraha, yaa haddana Ilaahay amarkiis waxaa dhacay, waxaa yimid, waxaa qarxay cudurkii la oran jiray COVID-19. Aniga hadda qafaalkaygu sii wad soo wad iyo wixii wasaaradda ka dhacay dhammaanteed waxay ku salaysnaayeen kiiskaas COVID-19 ah. Wax walba halkaasay ka unkameen.
Waxaa lagugu eedeeyey in lacagihii COVID-19-ka laga helay in aad adigu lunsatay, iyadoo la sheegay in xataa la haayo saxiixiyo aada adigu si forgery ahaan u samaysay. Arrintaasi ma jirtaa?
Xasan, horta waa mahadsan tahay. Wararkaas horta meeshu ka soo baxay, ka unkamay, ku dhammaado waa xafiiska ra wasaaraha nimankii joogay ahaayeen. Waxaanse Xasan oo kuu caddaynaya, ummadda Soomaaliyeedna u caddaynaya, COVID-19 ayadoon hal shilin u oolin ka hor in aniga la xiray. Anoo nimankaasu ay haystaan yaa waxaan ka arkay xeeraalinta warqada ay soo qortoo leda ninkaas COVID-19 baan ku haysanaa. Haddaba anigu inaan taa isku baryeela ma ahan. Dokumentigii baa yaalla, dadkii baa jooga, kuwii wasaaradda ka shaqayn jiray, wasaaraddii oo dhan baa joogta. Waxaad ogaan kartaa adiga iyo ninkii keliya oo waryaha danaynaya in markii aniga xafiiska laygala baxay inuusan hal shilin oo COVID-19 uusan imaan. Hal bil anoo xafiiska ka maqnaa yaa lacagtii ugu horreysa COVID-19 yay timid. Su-aasha marka isweydiisa waxay tahay, lacagtii COVID-19 oo timid yaa maamulay? Su-aashu taas weye. Su-aasha u baahan waxaa weeye, COVID-19 baa ninkan lagu sheegay.
Kaana taa la gaarin, warqadahan invoice-ka ah oo la leeyahay agaasimaha guud ayaa maaragtay sameeyey oo lacago kala duwan ah, maxay ahaayeen?
Hal forger, hal haddii lasoo helo magaciiga ku qoran yahay, anaa waxaan ummadda u sheega been ay tahay. Wax ka jira lama arko. Weliba waxaa la weydiiyey nimankii waxaas keenay, warqadan forger-ka ah inaad adigu soo samaysay, inaad Bakaaraha ka keentay, inaad adigu ma kala caddayn kartaa? Waxay yidhahdeen maya. Forger-kaas laguu sheegayo iyo rasiidkaa laguu sheegayo, hal rasiid oo ka mid ah magacayga haddii laga helo, waxaa laygu sheegay aniga ah.
Waayahay, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaad ku eedeyneysaa in uu xarigaaga ka dambeeyey, soo ma?
Si fiican.
Markaasna Xasan Cali Khayre ayaa maamulaya.
Si fiican.
Maxay tahay sababta ay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Xasan Cali Khayre ay kiiskaaga usoo farageliyeen iyadoo wasiirkii caafimaadka uu joogay?
Horta wasiirka caafimaadkale nimankan weji uma hayn. Si guudna, Xasano, waxaan kuu sheegayaa xafiiska ra-iisul wasaaruhu wasaaradaha Soomaaliya o dhan wuu kala qaybsaday koox koox, wuxuu isugu daray koox koox. Wasaarado kastoo meel la isugu geeyana pillars wax la yihahday ahaayeen. Waxay u dhiibteen qof madax u ah xafiiska ra-iisul wasaaraha. Saas daraaddeed shaqooyinka 90% wasaaradda waxay ka socdeen xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu marka dabeecaduu leeyahay, anigana iguma horreyn, agaasimayaal badan bay dabcan inay xiraan. Kii warfaafinta ka mid ahaa, kii ninkii la oran jiray yarkii Mukhtaar oo la oran jiray bini aadanimada hay-addan gargaarka yaa ku jiray. Mid walbana ujeeddaa laga lahay. Nimanka damcay inay nimankaas mu'aamaradayaan xiraan waa isla iyagii, waana isla iyagii kuwii wasiirkii arrimaha gudaha Juxa ayagaa khalkhaliyey oo daraaddood xilka looga qaaday, waa isla ayagii. Waxaad weydiisaa sababtu maxay tahay? Sababtu, Xasanow, sideedaba Soomaaliya waxaa lagu diriray 90% waa dhaqaalo. 90% waxaa lagu diriro waa dhaqaalo. COVID-19 markay dhacday, wasaaradda waxay gudbisay qorshe ah 7 milyan oo wax lagu farsameeyo qacda hore. Markaan geynay xafiiska wasaare, xafiiska wuxuu yidhi lacagtan waa badanta, wax macquula ma aha. Hay-adihii marka ka shaqeynaya COVID-19 oo internationalka waxay yidhahdeen, war 7 milyan dalkan waxba kama tartee, 57 iyo meelahaas ka soo dhiga. Qorshihii baan soo dejinay. Xafiiska wasaaraha markii la geeyey, halkaas waxaa laga arkay 57 milyan oo nadiifa oo meel cidla iska taalla. Waxaa la bilaabay marka qorshihii annagu aan sameynay qorshe kale in laga garab furto. Aniga waa la ii yeeray, wasiiradda waa loo yeeray, wasaaradduna hal baa loola hadlay. Waxaa la yidhi arrinta COVID-19ka faraha kala baxa, waxaa maamulaya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dukumenti uu ku yirina waa yaalaan oo qoraal soo qoray, haa. Dadkii uu u magacaawdana laba nin bay ahaayeen, coordinators ku magacaabay, nimankaas hawsha wada ayuu yiri. Annaga waa doodnay.
Labada nin waa kuwee?
Waxaan xasuustaa kan koowaad waa nin hay-adaha haysan jiray, Cabdiraxmaan Shariif baa la dhihi jiray. Markii saas dhacday, annagu waa ka doodnay. Waxaan isla garanay intii nala dhihi lahaa lacag doon wey dadkaanu, inaan idhaahno ha wataane daa aan dayno, waaba iska dhaafnayba. Shaqadii caadiga ahayd oo wasaaraddu ay lahayd waxaan usoo rarnay Isbitaal Martini. Isbitaal Martini lagu shaqaynayay, call center baan ka sameynay. Shaqadii oo bil socota yaa agaasimaha madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, nin Axmed Nul ii yimid, 10 dhalinyaraa baa la socota, kombiyuutarro wata. Wuxuu yidhi laga bilaabo maanta shaqada annagaa qabanayna. Marka waa iska gartay, waxaan ku waraadhe shaqadii dad professional ah fadhiya, dadkaana qof caafimaad kuma jira aad wado, balse si aanba hadda aan loo dhibsanba tiimamkii aan samaynay ha lagu kabo dadkaan, ha lagu kabo. Ninkii asaga ahaa tobankiisii waa kaxaystay, irduuna ka baxay. Sida la ii sheegana wuxuu u sheegay ra-iisul wasaaraha inaan diiday anigu, aniguna ma diidin. Hawshu halkaas markay marayso, dhowr jeer baa arrintaa la isku qabtay. Guddi baa waxaa soo dhisay ra-iisul wasaaraha, uu leeyahay guddi qaran. Annaga guddigeeni guddi baa la dul saaray, annagana meel yar baana kaga daray. Annagu marka waxaa madhir intii nala dhihi lahaa haddana buuq waa wadaan, sida aan guddiga ku qaadano. Alaabo badan oo COVID-19 aa timid. Alaabihii ayaga waxaan kuu sheegay, Xasanow, haddii wuxuu fowdlo laga dhigo, caafimaad meeshaas lagama reebo, fowdlaa laga rabaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo nimankii joogay fowdlay ka rabeen. Waxaa si habqan ah yaa loogu dhexdhacay. Waxaan miithaal kuu sheegi karaa, waxaa la soo diray COVID-19 kitsaa la soo diray. Kitska asagaa wasaaradda o dhan oo maqal, anigu aan maqalay, wasiiraddu maqanta, bahalkay maqanta, airportka dhexdiisa yaari waa lagu qaybinaya, imaada.
Yaa dhahay?
Waxaa dhahaya xafiiska wasaaraha. Laba nin oo ka socotaa timid, waa la qaybinayaa la maxaa la qaybinaya? Kartoomo. Intaanoo kartoon Jubbaland baa iskale, intaanoo kartoon Somaliland baa iskale, intaanoo kartoon wax ku jira xataa lama yaqaan. Annaga waxaan rabnay mayan wax intaan dhigno aan isla aragno oo meel walba waa la kala daran yahay, waa la kala wen yahay. Xamar caasimadda u daran, cudur ka dilaac, cudur meelahan kale maysan gaarin. Populationka la fiirinaya, waxaa la fiirinaya qalabkan kartoonka wax ku jira xataa lama yaqaan. COVID-19 kit baa isaga qoran. Hab loo qaybsho wuxuu 4.5 ma ahane, waxa ku jira aan nidaamino, si loo kala daray aan fiirino.
Ka socdaan lagu yiri sidii kartoomadii lagu qaaday xogaa kartoomaan xaggee hore.
Waa tahay, waxaad sheegtay call center inaad adinkoo wasaaradda caafimaadka ah inaad ka samayseen isbitaal Martiin. Ma waxaa jirtay qoladii xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka socotay meel kale ay doonayeen inay call centerka ka sameeyaan?
Wallaahi Xasan, horta runta markaan kuu sheego, hawshaan rag baa karkarsanayay, lacagtaana dad baa ku xisaabtamaya. Waxaa loo arkay 50 iyo xoogaa milyan meel cidla iska taalla. Aniga iyo tiimkaygana waxaa loo arkayay niman soo galooti ah oo ilfuurin ah, aan isticmaalay kelmadda ilfuur. Markii hawshii saas u dhaqaaqi weyday oo aan ranimayow saan ma aha, si professional ma aha shaqadan aniga kula hadlayo, special ahaan specialist COVID-19 ana, war sidaan kuma socotee, nidaamka saanaan u samayno. Waxaa ra-iisul wasaaraha la gaarsiiyey inaan shaqadiina diiday oo hor istaagay. Aniguna shaqa ma hor istaagin.
Yaa gaarsiinaya? Xubnaha gaarsiinaya ma taqaan Haye.
Waa kuu soo wadaa. Sideedaba labada ninoo shaqadan dhanba hore ordaysay oo intaas daba ordaysay waa laba ninoo bulshada Soomaalida taqaano macruufka ah. Nin walba su ku yaqaan asay u taallaa. Nin waxaa la yahay Cali Hareeri baa la yihahdaa. Waa Yahya Cali Hareeri, waa ninkii wasaaradda arrimaha
Waa la taliyihii dhinaca dib u heshiisiinta iyo federaalka.
Meel uu COVID-19 caafimaad ka soo gala ma leh. Ninna Cabdi Baaruud baa la yidhaahdaa, khayru iska ag fadhiyaa, ummaddaas Ilaahay yuu ku dhibaateeyaa. Aniga malihi, waa waxa adiga Xasan ogaan karta, nin Soomaaliya tahay, Soomaali dhan wada og tahay. Nimankaas wax meesha ka arkayaan lacag meeshan cidla iska taalla. Yaa hortaagan? Waxaa hortaagan wasaaradda hortaagan. Saas daraaddeed waxaa la go'aansaday wasaaradda in la dumiyo, total in la xiro. Anaa la ii yimid, xafiiskaygaa la iigu yimid, soo bax baa la yidhi. Sharciga saan hadda kuu sheegayay, qofka la xiraayo adba waad ogta, kuu sheegi maayo. Warranty baa loo geeyaa, warqad ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu soo qoraa lagu soo qabtaa agaasimo guud, kadibna CID daa la geeyaa haddaana khaldanayn. Waa lay soo kaxeeyey steeshka Xamarweyne. Horta markii la sii wado Saadiq John baa lii geeyey. Ninkan markaa wuxuu yidhi, aniga Saadiq John baan ka socdaa. Hadda Saadiq John ka socod, Saadiq John baa lii geeyey. Aniga been sheegi maayo, hadda Saadiq John aniga si xumaana ilama dhaqmin, nin amar la siiyuusa ila ekaa. Markii la ii geeyey wuxuu yidhi, raad baa ku soo galay. Waayaan ku yidhi, anigu iska fahmay sheekada. Marka isla markii dad familkaygaan waxaa ninkaas Saadiq John xafiiskiisa la ii geeyey, ogaadaan ku yidhi, waddankan wax walbaa iska dhaca. Marka ayadoo la igeynayo meesha la igeeyey, waaran la ima siin. Labo, wax dembi hayana lama arko. Markaan iri, maxaa laygu haystaa? Baaritaan baan samaynaynaa baa la yidhi. Waxaan weydiiyey marka, war qofka ma la xiraayo, waa la soo baaraa, mase qofka inta lasoo baaro, iyadoo lasoo baaray oo waarantigii la wato oo sharciyadii la wataa qofka lasoo xiraa? Waxay ku yidhahdeen, annaga amar baa nala siiyey, amarkaasaan ku shaqaynaa.
Yaa amarka siiye, makuu sheegay?
Maya, laakiin anigu ogahay meesha laga siiyey. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu waa la ogyahay. Saadiq Joonna dadkii warwaraystay oo u tagay oo yidhi, Saadiq, see wuxuu rabtaa, siday ii sheegeen, waxay yidhahdeen, anigu taa kuma dambaabi karo. Wuxuu yidhi, aniga hawshan kor bay ka socotaa, wax shaqaa kuma lihi. Steeshka Xamarweyne la geeyey. Steeshka Xamarweyne markii la geeyey, waxaa markhaatay leedahay oo haddaba ay nool yihiin. Markii 2 habeen aan soo noqday, waxaan weydiiyey hanti dhowrka, xeer ilaalinta iyo CID da ninkii sheeganaya oon CID na ahayn, shaqana ku lahayn, gobolka Banaadir buu joogaa. Ayagoo isla fadhiya oo sharcina saad ula socota ma ahan saddexda qolo inay hal mar kula soo fadhiistaan qofka la eedeynayo. Ninba markiisa inuu way kala horeeyaan. Xeer ilaalinta waxaa ku imaanaysa CID, hanti dhowrka soo baaraya, kadib xeer ilaalin loo gudbaa. Hal su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, haddaad hadda i baartaan oo intay baartaan waxba iga weydaan, ma inay qorshaysan tahay inaad tirahdaan ninkaan dembi looma haysto? Xaqiiqatan way iga aamuseen, way isfiirfiirsheen, waa qosleen. Wiilkii hanti dhowrka wuxuu igu yiri, wuu nool yahay, aniga hadda kahor sidaadaasoo kalea waxaa la igu diray nin dekada joogo, Samow la dhihi jiray, ma aqaan Samow.
Waa ninkii adigu joogay qaybta canshuuraha dekeda.
Ii sheegaya. Sidaanoo kalea la igu soo diray, waan baaray, waxba waa ka waayey. 3 sana lagu xukumay. Marka waxaan ku saas day tahay, waa soo ognahay. Marka waa isfahmnay. Dee shaqaalahaygan kaloo ka daba orsa intaas ka daysaan ninka loo socdo. Hadda aniga ahay, aniga xirtoo maxkamadaysta, laakiin dadka kaloo masaakiinta ah oo aad ka daba ordaysa iska daaya. Markaas wasaaradda waa la xiray, agaasimihii soo istaaga, dacwaa loo qabsanayay, gabadha wasiiradda indhaha loo shita, iyaduna gurigaaga ha dhaafin baa la yidhi. Hal bil wasaaradda quful baa saaraa. Halkaa markay taagan tahay, xafiiskii shaqadii yaa loo dhiibay? Marka shaqadii isbitaalka iyo nidaamka dhan COVID-19 waxaa loo dhiibay Cali Hareeri. Waa sheeko macruuf oo la ogyahay. Isbitaalkana waxaa loo dhiibay gabar ah Dhakhtar cudurrada guud ah yaa loo dhiibay.
Isbitaalkii Martini.
Martini. Haa. Dadkii aan islahaa adugu waa loo dhiib, waa mudan yihiin oo COVID-19 waxay ka yaqaaneen, magaalada way joogaan dhakhaatiir culus oo Doctor Tahliil kamid yaha kamida, Yaasiin Carabi baa kamida, waxaa kamida ninka la yiraahdo, ii sheeg, dhakhtarkii kale oo ii sheeg magacii hadda waa liqay, daynaasta lahaa, asaguna WHO u shaqayn jiray, Fuje.
Fuje.
Fujaa joogay, Shoon baa joogay. Kulligood waa dhakhaatiir specialist ku ah cudurka COVID-19. Kulligood banaankaa la dhigay. Fujana waxaa laga dhigay nin sheega wacyigelinta gabadhaasaa loo dhiibay.
Waayahay, taadan usoo laabanayna. Adigii marka waa lagu xiray, bal waxaad nooga sheekaysaa, ma maxkamadaa lagu geeyey oo waarar maxkamadeed ayaad xabsiga dhexe ku tagtay ama lagugu
Wallahi nin wata waa kuu sheegay hadday tahay, aniga saan u sheegay kuu sheegayba, aniga waxaas qafaal baan u arkaa, waayo haddaan mar waaran maxkamadeed saa u sheegtay aysan jirin oo askar iska kaa kaxaysato.
Maxkamad ma lagu geeyey?
Markii dambe haa.
Laakiin intaa waxaan ka hadlayaa intaan xabsiga lagu geynin oodan xabsiga tegin.
Maxkamad layma geyn. Si la ii sii waday, Saadajoon xafiiskiisa laiga kaxeeyey, stationka Xamar Weyna lagu xirtay. Wax waaranna markaa ma wataan.
Haye, meeqaad ku xiray stationka?
Stationka may, markii dambe o dhan stationkan jooga, 2 bilood stationkan jooga. 2 bilood stationka laigu hayay.
Oo lagu hayay.
Laigu hayay. Wixii marka ka dhacayay waa ogeyn, laakiin si cad oon laalaab lahayn oo aad adiguba ogaan karto oon dood lahayn, waxaana loo sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha inuuna soo xiray, saas daraaddeedna COVID-19ka nimankaas loo dhiibay, sideedana halkaas ku jiri doontaan. Waxaa dhacay marka email waa shaqada aan ku shaqaynaynay yaa waxaa iga qaatay wiil jooga xafiiska madaxweynaha. Waa mar hore. Taleefonkaygay fureen, way ku arkeen. Ayagoo ordaya waxay u tageen ra-iisul wasaarihii hore, waxay ku yidhahdeen, "Ninkan madaxweynuhu jaajuus u yahay, documentiga waan haynaa." Waa documenti public ah, qof walba og yahay. Aniguna weligay intaan noolaa Farmaajo meeluu jooga ma tegin. Xasan Cali Khayrna sida la ii sheegay aad uu sensitive uga yahay. Nin cidahaas oo Farmaajo u tegay wuxuu u arkaa halis asaga ku soo leh. Xasan markaasuu sii kacay, waa wixii aan ku sheekeynayna, waa ninkii xaggu u gudbinayay. Macnaha waxaan ka soo.